Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doonno xaaladda nabadgelyo ee magaalada Kismaayo iyo sida uu maamulka Jubbaland uu wax uga qabtay ammaanka magaalada Kismaayo. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo aan maalmihii ugu dambeeyey idinka soo tabinaynay magaalada Kismaayo. Marka laga hadlaayo xaaladda amni ee magaalada Kismaayo, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka soo reynaysay, inkastoo magaalada ay mararka qaar ka dhacaan falal liddi ku ah nabadgelyada, ayaa haddana waxaa magaalada ka socda dadaallo xooggan oo uu maamulka Jubbaland uu ku doonayo inuu ku adkeeyo ammaanka magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo waxaa gacanta ku haya ciidamo si gaar ah loogu xilsaaray ammaanka, kuwaasoo ka tirsan maamulka Jubbaland. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa xilliyada habeenkii iyo maalinkii waxaa lagu arkayaa ciidamada ammaanka Jubbaland oo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ka wada. Waxaa magaalada mamnuuc ka ah in hubka sharci darrada lagu dhex qaato marka laga reebo hubka ay wataan ciidamada ammaanka iyo ilaalada mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Bilihii ugu dambeeyey waxaa isbeddel lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo, waxaana arrintaasi ay mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ku sheegeen inay uga gol leeyihiin dardargelinta xoojinta nabadgelyada magaalada Kismaayo. Mukhtaar Dheere waa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa xaaladda amni ee magaalada Kismaayo iyo qorshayaasha uu maamulka Jubbaland uu u dejiyey ammaanka magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Amniga Jubbaland waa runtii aad buu meel fiican u marayaa markii laga fiiriyo guud ahaan. Jubbaland waa waxa weeyaan waa 15 degmo, 8 degmo waa xoreysan tahay oo gacanta lagu hayaa. Degmooyinka dhimanna weli waxaa ku harsan oo gacanta ku haya Al-Shabaab. Intaasoo jeer marar badan baa la isku dayay in la xoreeyo, laakiin waxaad mooday barnaamijka siyaasiga ahaa iyo dib u heshiisiintii inay ku xidhnaayeen xoreynteeda iyo mataqaanaa aaditaankeeda. Degmooyinka uu mataqaanaa maamulku gacanta ku hayo amnigooda aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa ugu culusna waxaa weeyaan hadda dhibaatooyinka ka dhacaan waa degmada Kismaayo oo hadda xarun ku meel gaar oo ah maamulka Jubbaland. Waxaan is oran karaa marar badan oo ay nabadiidku ama Shabaab ay yimaadeen oo ay isku dayeen carqalado badan inay ka sameeyaan oo dadka ay iska horkeenaan way jirtay, laakiin maanta iyo barnaamijka dib u curashada ee maamulku sameeyey ee amni sugidda waxaad moodaa inuu ka soo reynayo, meel fiican u marayo. Waa sax weeyaan, wuu jiray ciidan amni baa jiray markii hore oo ciidamadii hore ee dagaalamayay ee militariga ah ayay ahaayeen oo aan ugu ku sugaynin magaalada, laakiin hadda inta dambe maalmaha dambe waxaad la socotaa in la sameeyey ciidankii booliska ahaa oo rasmi ahaa in la sameeyey oo la abuuray oo maalmahanba mashquul lagu ahaa. Ciidankaasi waa ciidan boolis ah, waxay leeyihiin qalabkoodii iyo nidaamkoodii booliska ee rasmiga ahaa. Waxay leeyihiin, waxay degaan xaafadahay kala degan yihiin magaalada, boost booliiskii baa la sameeyey, stationkii weynaa la sameeyey. Marka ciidankaasi waa ciidan iska warhaya oo location kasta ma garanaysaa meesha ka weyn ay soo wargeliso. Marka waxaan dhihi karaa qaabkii hore loo sugayey waa ka bedelay oo qaab cusub oo professional ah oo nidaamkii booliska rasmiga ah ayaa la sameeyey. Marka xaafad kasta way ka warhaysaa xaafadda kale. Barnaamij kale oo ku xidhnaa oo darisayn ah oo ay wada shaqeynayaan boolisku, kaas hadda qorshihiisa lagu jira, laakiin sida loo wada shaqeeyo waa boolisku iyo guddoomiyaha degmada iyo xaafaduhu way iska warhayaan. Habeenkiina roondadu way jirtaa oo magaalada waa ay dhex socdaan. Way jirtaa walaal, way dhacday, dhowr kiis baa la soo maray baryaha u dambeeyey. Waxaad la socotaa inay magaalada ka jireen shirar dib u heshiisiin ah oo beelihii waagii hore baryahan khilaafku ka taagnaa iyo beelihii deegaanka reer Jubbaland, barnaamij dowladda sheegnay maamulka Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo international community-gu barnaamijyo ay wadeen oo dib u heshiisiin ahaa.
Oo shirar oo la qabanayay baa jiray oo meel fiican marayay. Marka Al-Shabaab ama nimanka nabadiidka si ay u curyaamiyaan dib u heshiisiinta ayaa waxay isku dayayeen inay beelaha dhexdooda ay isugu mataqaanaa dhiibaan. Marka dilalka inta badan wuxuu ahaa dilal siyaasadeed buu ahaayo ay Shabaabku fulinayaan si beelaha ay iska hor keenaan. Taana waa fahamnay, waana ka hortagnay, bulshaduna si fiican bay u fahamtay. Marka taas saasay ku dhamaatay, arkeedu waa fiican yahay. Qorshayaasha maamulku sameeyey waxaa ka mid ah wacyigelin dadka in la fahansiiyo, bulshadu inay fahamto oo qabaa'ilka dhan ay fahmaan oo beelihii dib u heshiisiinta loo sameynayay ay isu yimaadaan oo la tuso meesha dhibku ka jiro. Barnaamijkaas ma taqaannaa waan tusnay oo ololahaas waa qaadnay, maamulku waa qaaday. Booliska ma taqaannaa in la wacyigeliyo laftiisa oo haddii fal ka dhaco fal kale uusan dhicin ama ciddii falkaa geysatay lasoo caddeeyo, caddeyntiisa la keeno, kaa waa la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsanaa wacyigelintahay dadka la wacyigeliyo, amniga la adkeeyo. Labadii oo isgarab socdana waa sameynay, alxamdulilah. Waad arkaysa habeenadan u dambeeyey xabad dhacday iyo hadal soo yeedhay midna ma dhacaynin. Marka intan hadda aan marayno inaan kasii wanaajino oo qof walba gurigiisa aamin ku sexday ayaan rajaynayna insha Allah. Walaal, waad la socotaa, waa maamulka xilli dhow waa la dhisay, xilli dhow buu ahaa. Haddana waxyaabo badan oo siyaasadeed oo ay dad badan ka dhexeeyeen soo ku dhex jireen baa jiray. Barnaamijyadaas ay jiray darteed baa loo dhammaystirin maamulkii oo wasaaradihii keliya magacownaa, maamulkii ka hooseeyey ma magacownayn, garsoorkii ma uusan magacownayn, booliskii ma jirin. Wixii hore lagu shaqeynayay waxay ahayd dhiig joojin ah, maxkamadi ma jirin, ma garanaysaa la taaban karo. Marka hadda xilliga la bilaabay waxay ahayd xilli ah oo dadkii hore la hayay in qofkii ma garanaysaa maadaama maxkamad aan abuurayn oo nidaam jirin in la kala fududeeyo oo dee qofka iskama jiri kara xabsi aan maxkamad lahayn. Saasay ahayd sii deynta iyo fududeyntu. Qofka la sii deynayana waxay ahayd qof lagu sii daayey damiin lagu sii daayey ama qof ma garanaysaa dembi kala qabay oo waxyaabaha dadka ka dhexeeya aan dhaqan Soomaaliya iyo aan ku xalinay shareecada Islaamka lagu xaliyey way u badnaayeen. Marka waad la socotay in garsoorkii maalmahan buu ku jiray seminaaro iyo mataqaana qaabkaas oo kale. Haddii hadda kadib uu garsoorkii saa u dhaqan galo oo boolisku u dhaqan galo, waxa weeyaan iyagaa shaqadooda ay gudanayaan. Hadda kadib maxkamad la'aan iyo ma jirayaan saasoo kale qof la iska hayo. Marka sii deyntaas waxay ahayd fududeyn aan u fududeynaynay dadkii la hayay muddada badan ee qadahayn ayay ahayd, waana cafis buu ahaa dhinaca madaxtooyada ka yimid oo ay dowladdu qaadatay bay ahaa.
Iyadoo magaalada Kismaayo ay ka socdaan horumarro kala duwan oo dhan kasta leh, ayaa haddana horumarka la taaban karo ee magaalada Kismaayo ka socda waxaa ka mid ah dib u dhis xooggan oo uu maamulka Jubbaland uu ku sameynayo xarumihii dowliga ahaa ee magaalada Kismaayo. Xarumaha dowliga ah ee uu maamulka Jubbaland dib u dhiska uu ku sameeyey waxaa ka mid ah bangigii dhexe ee dalka laantiisa magaalada Kismaayo, kaasoo dhowr bilood ka hor ahaa meel aad u burbursan oo hoy u ah qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Kismaayo. Dhismaha bangiga ayaa hadda ka mid ah dhismaha ugu qurxoon ee magaalada Kismaayo kadib markii uu maamulka Jubbaland uu dib u dhis uu ku sameeyey. Muuqaalkani Waa gurigii caymiska ee magaalada Kismaayo. Dhowr bilood ka hor wuxuu ka mid ahaa dhismayaashii dawliga ahaa ee colaadihii ku burburay. Hadda gurigii caymiska dib ayaa loo dhisay, waxaana lagu wadaa inuu noqdo xarunta Baarlamaanka Jubbaland iyo xafiisyada wasiirada maamulka Jubbaland. Dhismayaasha uu maamulka Jubbaland dib u dayactiray ee magaalada Kismaayo ku yaalla waxaa ka mid ah xaruntii qunsuliyadda safaaradda Talyaaniga ee magaalada Kismaayo. Dhismahan hadda waxaa ku shaqaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland. Garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo oo isaguna dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay burbursanaa ayaa ka mid ah goobaha uu dibudhiska ku sameeyey maamulka Jubbaland, waxaana dibudhiska garoonkan maamulka Jubbaland ka caawisay dowladda dalka Britain. Halkani waa garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo. Garoonkan waxa uu burbursanaa in ka badan dhowr iyo labaatan sano. Waxaa hadda dib u dayactirtay oo fankii lagu dayactiray maamulka Jubbaland ka caawisay ee dowladda dalka Britain. Sida hadda aad arkaysaana muuqaalka garoonka waxaa noo muuqanaya muuqaal ka duwan sidii uu soo maray dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay. Dayactirka lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo waxaa aad u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bahda kubadda cagta sportiska ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo sheegaya in horumar ballaaran oo dhinaca isboortiga ah lagu tillaabsanayo ama deegaanada Jubbooyinka uu kusii soconayo. Maxamuud Kaysane Burgal waa madaxa garoomada ee maamulka Jubbaland ee gobolada Jubbooyinka, wuxuuna Somali Channel uga warramayaa bal garoonkan inta aan la dayactirin ka hor sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waad arkaysaa siday marka hore ahayd iyo siday hadda tahay, waa laba aan la isku keeni karin. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweyneena Maxamed Cabdi Maxamed Islaan iyo dhammaan inta kale ee ka qayb qaadatay qaadqaadanka dowladda Britain iyo Olombikada Soomaaliyeed iyo intii qayb ka qaadatay ee qurbaha jirtay. Waa arkaysaa garoonka maanta waxa weeyaan hadda saacadda inaan taagana xataa lagu ciyaari karaa, wax yar baa u dhiman. Waxaan insha Allah waxaan sugaynaana mar dhow in cawska artificialka xataa lagu beero. Sidaas daraaddeed wax yar baa u dhiman gabagabaa. Waxaan jecelnahay mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas awgeed waxaan hambalyo usoo jeedinayaa baha TV-ga oo aad iyo aad Somali Channel oo aad iyo aad iskugu dubarida iyo baha saxaafadda oo mar walba ka shaqaysa horumarinta isboortiga. Yaan waxaan mahad badan usoo jeedinayaa. Midda labaad, hal mid baan kaloo ku tarsanayaa. Maalmahan waxaa jiray xoogaa micnaha xoogaa bidhaamina oo khilaaf yar ah oo xiriir kubadda cagta ka taagnaa. Waxaan ka codsanayaa ninkii doonahaya inuu la tartamo guddoomiyaha degmada Burhaan iyo xogihiisa Timajira, waktigiisa ha dhammaado, ha ka soo qayb galaa markaa tartanka. Marka khilaafka isboortiga hala joojiyo.
Ganacsatada ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa iyagu qaba rajo wanaagsan oo ku aadan in horumarka xilligan ka socda magaalada Kismaayo uu ka sii xoogaysto xilli dhow.
Marka waxaan isleenahay mashaariicdii faraha badnayd ee gobolka u lahaa, sida mashruucii sonkorta Mareerey, mashruucii Mugambo, mashruucii suufka, kii mooska ee Araare, kii muxuu ahaa Yoonto ee xoolo naaxinta, mashaariicdii faraha badnayd ee gobolka u lahaa qaybo fara badan inay la bilaabo oo dadka ganacsatada, gaar ahaan hadda xoola naaxinta oo kale, mashaariicdaasi ay ganacsatadu ay ka fikirto say ay u ballaarin lahayd, u bilaabi lahayd. Qodobada hadda jadwalka noogu jira ee ugu horeeya iyadana waxaa kamid ah inay haamihii shidaalka la istaajiyo oo Badrasom company la yidhaah oo la sameeyey oo ganacsatadu xoolahooda isugu geenayso, iyo barnaamij kale oo looga faa'iideynayo ganacsatada markay badxidhanka ay noqoto magaaladu, si meel terminaala oo la dhigo konteenarada oo maraakiibta ay ganacsatadu ay soo rartaan oo ay keenaan, si looga baxo waktiga badxidhanka.
Waxyaabahaasa rugta ganacsiga ajandaha hadda ugu horeeya ugu jira inay ay wax ka qabato, ay dhaqaajiso.
Guud ahaana daawadayaal, waxaynu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu uga hadlaynay xaaladda amni ee magaalada Kismaayo iyo dib u dhiska xarumihii dowliga ahaa ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.